Fiida khuudi khuudi fiidaa khuudida hay markan ay kugu soo yaacaan. Yaa waad arki doontaan. Ah, wallaahi bilaahi tallaahi adeer, waxa weeye meeshan waa in badan baa nabadda hodhodho ogramiyo ogaadeen haddii heshiiye maxaa u qabsadeen tuuleen hore? Kan Mustafa meesha way ku duldumaysaa, waad arki doontaan, waan ku duminaynaa meesha. Mideeda kale ogow, DDS anagaa samaynay. Xisaabta waa inaanad ila aduu geljiradeed gelbaad raaci jirta waagii la aasaasay. Hilibkaygii lafayga walaal, awal hilib iyo lafa waxaan cuni jiray, hilib iyo lafa awal waxaan cuni jiray xoole eh. Hadda hilib iyo lafo dad baan cunaa. Sariibadii inji baan u raray jarar dad, waxaan halkaa kuma iibiyo. Ganacsi baaban idinka bilaabina, hilibkiinaan safrinanaaba badaan idinka dhoofinana waan leena. Abe iyo Mustafa Goday kulaha hedhodho waa arki doontaa adeer. Abe f buuxa waa kii ku yidhi awal TPLF dadka ku xasuuqi jirteen baa moodaysaan dowladano Etoobiyaan baanuna anagu. Xabaddu marka dhacdo waxay dhahdeen Etoobiyaan baanu, Etoobiyaan siday Soomaali baanu, Soomaali baanu ugu mad aragtay maxaabsanayaan unbaabay hal reeroo deegaanka degan isqabanayaanoo Etoobiya dabada gelinayaan. Etoobiyanimada ma ciddaa ka xigtaan? Hadda sanadka inay idinla googo'no waa ugu talagalay. Etoobiya cidna kama xigtaan. Ciidamadii federaalku way nala joogaan, waa soo dhaweynay. Calankii xumaa ayaanu anagu awalba samaynay dowlad deegaanka urayay uskagiisa idinkaa dhinacna kiina tuurnay, federaalkii baa noo suran. De Itoobiyana anagii baaba Etoobiya jabhadeedii ciidamadii federaalkuna way is arkeen. De ma fahanti inaadeer gabdhahanoo Mustafa oo ciidanka fasax Afmida halkay ku taalaa? Mustafa oo ciidanka fasax fasaxda ayay baan arkay moogta barooranaya iyaguna iska wada mid isqaawiye, mid baroorta, mid geed isku soo xidhxidha. Mid geed isku soo xidhxidho oo been naga sameeyo yidhaahda iyagaa xidhxidhay, mid xadhka soo qaata. Stop de. War waaba dad aan ummadeenaba maaha dadkan inaadeer, ummadeenaba maaha. Marka waxa weeye colaadda adaa bilaabay walaalo. Saasay tahay anigu weli ma duulin, weli weli ma duulin. Waa isdifaac keliya tan waxaa ka ooyeysaan hadda. Weli duulaan idinkuma samayn, idinkuma soo duulin. Maantuu bilaabmay shirku, 4 cishaanu soconayaa. Beelaha reer Sheekh Isxaaq baana ku tashanaya oo gogashaa iskale. Waxa nimanka naga quseeya iyo waxa iskaga kaay jiraan jirinba. Nimankan intay ku tashanayaan aniga inay way isku ka ilaalinayaan moogtay, sababtoo haddaa maad aragtay deegaanadeena ka goosano, iyaguna halkaasi ku baaba'ayaan moogtay. Reserve area waxaan haddii la kala jarjaro, iyaguna halkaasi ku baaba'ayaan moogtay. Marka anagu qorshaha noo deganba waxa weeye, qorshaha noo degan waxa weeye inaa meeshan lagu kala tago oo waxa weeye maxaa naga galay annaga wixii khasaaray. Gebigeedaba laba maamul baa laga dhigaya DDS. Maamulo Oromiya la raacinayaa, maamulo waxa la raacinayaa Canfarta. Wixii Canfar xuduud leh maamulka Canfarta lagu darayaa, wixii kale oo dhan waxa lagu darayaa, maxaa la dhahdaa, maamulka Oromada lagu daraya. Nabad adeer, anagu nabad hodhodhow afar oday xataa ina Cagjar lacag soo siiyada nabad ku baaqan, cidna ma xukumaan. Maanta nin hubaysan cid xukumaya ma jirto. Anagu aabi jabhad leedhaa baanu leenay, waanu hubaysanay, duurkaasaanu ku jirnaa. Wuxuu inoo yimaado waa toogasho. Nabadu inyaay ka baaqan hudaay. Nabadda kuwii hore ku baaqay waxa weeye aad soo dirsateenba soomaydan dib u qafaalan. Yaa idin aamine? Waxaa tihiin nimanka ergadii ay noo soo dirsadeen xataa dib u qafaashay baa tihiin. Marka waxa weeye maanta maalin waxa weeye aan hubaysana, maanta maalin ka adagay ma jirto. Siyaasad ahaanna waa guulaysana. Hodhodho adigu dowladdii maada jabhadda dowladdii liqday aaway? Hee dowladdaadii aaway? Dowladdaadii ne soo adiga xadhkaa wada sitaa 2025 ninka xadhga sitaa soo adiga maaha ee geed baa laygu xidhay le. Adeer waxa weeyaan dowlad baana maanta, shacab miihi adeer. Marba haddaynu maxaabiis isweydaarsi marano, laanqeyrta casina dhexdhexaadinayso, anigu jabhad miihi, waxaana dowlad baana walaalo. Annagu wax walba maad aragtay waan u dulqaadnana, laakiin kibir anagu gunnimo iyo dulmima dulqaadano. Haddee beerihiina ka guura annaga, haddee iidoorow intaasoo saninba waxay leeyihiin iyagoo maamulkii dhammaan waxay de iidoorow, haddee iidoorow. Horta kelmadii iidoorow waa soo afgoday maanta. Wax badan baan anagoo iska huridnaad iidoorowna dhahdeen moogtay.
Maanta in laydin tooso way fiicantahay. Maanta horta dhagaa in laydinka qaraaco way fiicantahay. Yaa markaa inaad heegan ahaada baan leeyahay, heegan ha la ahaado. Ha, maxay u furnaa weyday Bilogubadle? Bilogubadle ma furanta kulaha? Adigu iska aamus horta, haba hadline. Haa, Hawiyan anagu Hawiyan nama nidhahna. Anagu waxa weeye shacabkayga markay qabsadeen magacayga saddexa ma sheegin. Sababta laga qaraacay qaraaca miyuu u dhiman? Marka walaale, waxa weeye annagu waxa weeye maanta waxa annagu muhiimadda ugu badan waxaan saarnay DDS aan burburino, maadaama waxa weeye nagu soo duushay. Waraya, waxa weeye ma teelaad ii dhigatay adeer? Miyaad ii tudhay mise teelaad ii dhigatay? Ileen ilaahun bay ila jiro. Waxa weeye saas uman kaaga adkaaday. Ma teelaad ii dhigatay? Aniga teela imaad dhigan walaalo. Imaka Baleebaad waa la daayay. Xamaamta qol madooban ka soo qaatay. Reerku si walba wuu jabay sanadkan, wallaahi bilaahi tolaahi. Sawirkan dacwale baan ku dhejinay, maogta boorkan waan soo fujina, waan soo fujinana, haddaan ku dhejinanaaba. Markaasaan beesha caalamkan tusan, waxaan odhanaa lala Etoobiyan tusan, xeriyo Dhadhaabana lagaga soo raa. Waxay maarkaysaa waxa nagu socda, alalalalala, qaxoonti baa nagu soo afgo-ay. Waxaad moodaa webigii muxuu ahaa Niiloo soo fatahay. Ilaahi bilaahi talaa saa noqotay. Asalaamu calaykum. Maxaas inaad raxbo calaykum asalaam. Haddii islaantii yarayd baan weli sitaayey. Inaabtigayo cagdheer intuu isoo wacay buu guri, walaalo, maxaa la odhaday, lacag fara badan baan kusinaya islaanta mar damba soo dhigin baan kugu dhaariyey, waxaad caayaysid caayo kulaha. Wallaahi bilaahi, wiilasha eedadee dhashay waxay ugu yidhaahdeen waxaad caayaysid caay, waxaad doonta baabii iska celiyo, wuxuu soo doonta, laakiin lacag fara badan baan walaalo inta doonta lacag kusoo waa islaanta nuuni reeb kula waa eedadii moogtay. Ya waa eedadii moogtay islaanta walaa naga daa, ilaah baan kugu dhaariya, soo qaadana kulaha. Xaggeen u daaya islaanta? Waan sideenayaa, waa eedadaay kulaha, walaa lacag baan kusinaya islaanta inaga dhig. Xaggeen u dhigay islaanta? Waan wadanaya, waa eedadaa inaabtiye. Miyaad waalanta? Islaanta waan jiidanaya inaabti. Wallaahi bilaahi, waa islaantan imaka waxa weeye sawirku waa khatarba. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa in boodhkan lagu soo dhajiyaa Laanqayr, Abakar Axmed Dacaweley, balle abaadka sheegaysa inta magaalay magacowdaba in sawirkeeda lagu dhajiyaa, boodh weyn weyn lagu dhajiyaa. Waa in boodh weyn lagu dhajiyaa. Laakiin wallaahi waa jabteen, si walba sanadku waa u jabteen. Kuwanaa kasii daran de, eeg islaantan qaar kasii daran baa jiraba. Eeg kuwan miyaa weli aragteen? Ruweyde iyo Fiimo waan salaamayaa. Ilaahay arsaaqad baan di weydiiye xalaala baayi baydu ku raagtay. Eeg kuwanaa ugu daran. Ilaahay baan kugu xabadiyo dhacasa oo waxa weye sida roobka u dhacasa. Waa naagaa maad aragtay digsi dab saaran damcay ina xabadi ku dhacday kamay baqaynin.
Ku dhaleen calaabihin kale war ilaa qaba, ilaa qaba, ilaa qaba bay digsidiyo kulul bay la yaaceen. Way ku guban ismaydaan oran. Sidee ilaa Dacwele ilaa Yoocaale digsi karkarasa u qaadateen? Mana idinku daadan? Digsi karkarasa cunto dabka saaran ilaa Dacwele ilaa Yoocaale masaafo waxoogay isugu jiraan, sidee ula yaacdeen? Mayda idinkumay daadan? Kumaydaan guban? Allaara markaa xabadda inaga khasaartay inaan la dagaalano nimanka ma ahayn, iska dayna ahayd. Ninkanaa waalay moogti, kanay geesi moodayeen oy dhahayeen haa dhulka noo xoree, nooga qaad dhulka reerka. Kanaa waalay, markaasuu wax wey dabka ku wada shubay. Liyuugii markii ay dhammaadeen buu maleeshiyaanka kusoo shubay, markaasuu haddana shacabkii kusoo shubay. Marka anyway, waxaan idiin sheegayaa ninkan moobeelkiisiiba maalintii labaad ee dagaalka Dacwele laga helay. Wiil staafkiisaabaa sitay. Xogo badan baanu ka helay oo ku jira fiidiyooyaa, ku jira macluumaad baa ku jira. Insha Allah waa idila soo wadaagi doona wax halkaa ku jira oo nooc walba le. Dadka markay wareysanayaan fiidhiyo bay ka duubaan. Eeg, waa dad badow oo jaahiliin ah. Waraysi iyo waxaad arki jirna hay'ad sirdoon ahoo fiidhiyo dubta, weligay ma arag. Qoraala iyo saxeex iyo wax qaadataa. Okay, cod gartayba, laakiin fiidhiyo mobil barafaadood sidanaysid, sideed fiidhiyo ugu duubi kartaa? Xogtu mobilka dulmase xogta la heli maayo. Halkaa waad arki doontaa. Waxaan soo faqanaa, waan soo wada dhigdhiganaa maqal iyo muuqaal dhammaystiran oo idila wadaagana insha Allah. Walaalayaalow, waxaan u malaynayaa sanadkan dembigeena Ilaahay ha dhaafe. Shaqaan kasoo baxo, waan daalanay. In yar kadib waan iskaga baxaya. Alla, roob baaba da-ayey. Ilaahay dembigeega dhaaf. Waxaan idiin sheegayaa markaa reer Hawdow yaan laydin dagin. Horeba odayaal intay hubka dhigis inoogu sameeyeen magaaladii ka saareen namadii difaaci lahaa maalintii hore ayaa lasoo weeraray magaaladii. Nimankana waa kuwa taqaanteen, wacad male event. Markaa wallaahi bilaahi tallaahi iyaan laydin hoosaasin oo guddi baastiya idin hoosaasin. Idin hoosaasin. Okay, guddi baastiyey idan hoosaasin, guddi baastiya iska jira, guddi baastiyey idin hoosaasin. Dee dacwaleyna waa taa. Waxa weeye wixii bay fahantay dacwale, wixii bay fahantay calankii la sidin jiray ee lagu soo dhuuman jiray baa iyadii sidataada event. Marka nabadiid baa jooga, Arsenaal baa joogta, dad Etoobiya cadow ku ah baa jooga. Ciidamadii Itoobiyaanka waan kusoo dhaweynay aanay fadhiyaan. Etoobiyanimada balwa ninka ka xigtaan ilaa heer federaal dacwadeedu way soconaysaa. Siyaasadeed baydaan naga guuleysanaynin. Hay ugu noqon dhallaankii hooyadii dhalmada badan. Aniga hal midun baad igaga badin karaysa waa nabadda. Nabadii haddaad ku noolaan lahayd, ilaan korsanaydu kuma anaan haysanin, Ilaahay baaba naga kinjisi jeediyey. Nabadii haddaad igula noolaan lahayd waxba kaamay xumaadeen, laakiin colaad iyo xaasidnimaad i tusta. Sidaad ii door ii tiri baanaad cagdheer u ahaanaysaa. Deegaan aan leeyana way kaa xaaraantimaysanta. Idoor baa tahay, sidaad ii tiri baan iidoor way adnaad cagdheer u tahay. Adaa raggaad isku soo qaaqawnaysaa. Dowladdii Soomaaliya waxa weeye diyaarado iyo wax walba le bay dumiyeen adeer. Ma xishoodaan in adeer maamulka iyagoo haysta deegaanadeeda, iyagoo ku wada sugan oo ciidamadoodii joogaan, ay iidaar baatinay, iidaharow, iidaharow, iidaharowda ay guraan. Na darwiisha nimankan idinkaa jabiyey shacabka. Say dhulbahantu nimanka u gubaabinaysa ee nimanka maxaa u waasheen? Maxaa dabka ugu shubteen? Kakacaa intaasoo malyan baatiin, iidoorka weerara, dagaalama. Hey, nimanka maxaa saa ugu gasheen? Hartiyo, maxaa saa ugu gasheen nimankan? Nimankan maxaad waxa weeye waa idinka haddee seejiyey. Intii yaraydii haysteenna maanta waa seejiseen. In yaroo waxa weeye awalba meesha xor ma ahayn, haddana maamul yar bay ku daba dhuuman jireen, ma fahanta? In yaroo maamulay niyadda ku dhisan jireen Intii yaraydna maanta waa idinkaa dadkii ka kala diray. Nimanka waa waasha nimanka, wallaahi waa nala gubaa tirahdeen, nimankana waa kuwa idinla gubtay. Yaa wallaahi bilahi talaa, nimankan cirka idinkaasaa u galay, nimanka nadarwiisheey, nimanka idinkaasaa u galay. Maxaa saa ugu gashay? Miyaydaan ka naxayn? Walaalka horumarkiisa laga shaqeeya, dandaamidiisa lagama shaqeeya. Dee imanka intii yaraydna waa idinkaa ka kala daadiyey. Iyax, maxaa kale abdheedeed haysaan? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Asalaamu calaykum, eedo.
Wacalaykum asalaam, eedo.
Ha ka kala daadiyaan, way u fiicantahay. Maxaa ogaadeen gobolkooda ogaadeen yaa xukuman, inaguna gobolkeenaan xukumanaya. Reserve area inoo soo noqonaysaba oynan u jeedin ba inoo muujiyeen ba, eedo.
Eedoy macaaney, xataa reserve area haddii maad aragtay inaga dhexdeenu aanu ay qeyrkaynu idhahdaan ma doonano, inoo suurtogeli weydo.
Inteena Calankaasaan aaminsanahay.
Heede. Caalankaa wax ka hooseynu aaminaynaa ma jirto. Meeshana waynu, edoy, meeshana waynu khasaarinanaa, waynu ka kala diranaa. Waxa weeye gebiga meeshan DDS la leeyahin inagu samaynay. Dadkan yar iyo waxan yare xirxiran iyo ogaadeenka yare xirxiran ee galjirayaasha iyago dhegid sitaan soo waxa weeye Jigjiganaya. Waxaynu saaranaa federaal baynu Jigjiganaa saaranaa, xuduudaha gobolka Faafan oo dhanna maamulka Oromiyaan ku daranaa. Wixii meesha waynu ashaadinanaa.
Waaba siday tahay.
Waa la kala diraya meesha, waynu kala diraysaa eedaysaa, geel iyo adhigaynu kala diranaa.
Abin ku tala jirnaa, Ilaahay nagu guuleeyo.
Ilaahay nagu guule. Weligii munaafaqad iyo xaasidnimo kamaan shaqaynine. Ilaahay nimankaa eyde istubrinta waxaan doonaya inaan meesha yar seejiye. Ilaahay ila ogow.
Aamiin. Iyagaa nimcaddii iyo cashuurta guranayeen ee loogu qoondayneen, iyagaa iska daadiyo, ciid iskaga shubay.
Maalin
Markaa Jigjigana federaal.
Eeday, sheekhoodii wuxuu yidhi maad dhegaysatay?
Ma dhegaysanin.
Eeday, sheekhoodii wuxuu yidhi ma taqaantaa? Sheekhoodii wuxuu yidhi maalmo, wuxuu yidhi adduunku maanta qura maaha, maalin kale aynu aarsan baa soo bixi, waynu aarsan. Sheekhoodii baa yidhi.
Weligoodba sheekhyadooda waa kuwiinu soolarka ka ururinaya masaajidada.
Wuxuu yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaanba, sheekhoodii u baxasa. Ilaahay dembigeena ha dhaafa dadka. Eedda, dadkan dad caadiyaba mahaba.
Dad caadiya maaha. Soodigii arkaya barisaabkoodina wuxuu ku hadlayay barisaabkoodii ani madaxweyne ma yidhaa, waa barisaab gobole uu lahaa.
Maanta miyuu hadlay?
Wuu hadlay, meel buu shir ku qabtay.
Muxuu yidhi maanta? Maan dhegaysanay.
Ilaa hadda wuxuu ooynayaa New booliskiyuun, shicibkii la xasuuqayba ma soo hadal qaadayo.
Bow, shicibka isagaa ku fasaxay soo maha dee?
Amarkaba anaa Ala amarkaba wuxuu yidhi anaa waaba kaliiloobay warkee wuxuu yidhi amarka anaa bixiyey, laba beelood oo ishaysata oo u diray ciidanka oon yidhi hubka dhigi sameeya, ayay beeliluguye ciidankii la dagaalantay kuye.
Helooye.
Marka shicibkii ay la dagaalameen ay magaaladii gubeen.
Fiidiyowga eedda ma haysaa? Iisoo sheergaree.
Facebooku saakayaala, anaa raadin qofkii soo dhigay.
Okay. Haddiiba uu isagu laba beelood kala celinayu ciidan u soo diray dacawale, markaa qabiilka isaga reerkiisa hadduu okay dowlad aban isdilaba maxumaba haddaan doonaan ugu gardarnaano, dowlad haba nala dagaalantaba. Okay, markaa eedooy, maxaa markaa ciidanka iyo qabiilkiisa wada socdaan oo yimide? Waa idinka arkay wixii biliiliqada iyo boobka iyo dhaca iyo afqafaalashada reerkiisu samaynaye. Markaa qabiilka iyo ciidanka oo wada socda isagaa soo diray. Muxuu u odhanaya Mustafa? Muu dhahda beel baan beel u qabtay? Muxuu odhan waayey markuu leeyahy laba beelood baan kala qabanayay? Raganimadu yareed cagaa dhulka ku hayside. Muxuu odhan waayey beel baan beel u qabtay oo aan uga hiiliyey? Muxuu odhan waayey?
De warkuu iska cad yahay be. Markuu yidhi hubka dhigis, hubka dhigis ma kuwoodu soo kuwooda kow muu hubka ka dhigo? Markuu dacawo la imanayo uu shicibkiina yidhi ordoo dabagala shicibkiina soo billiqaysta, malgacadiya soo urursada, kalaadhida weysada.
Islaantana allaara waxba New Boolice baana dowladdan, islaantana waa dowlad. Markaa Waa okay, Mustafa soo diray islaantana inay hubka dhigis nagu samaysay doonaysay. Islaantana waa dowladda ku jirtaa, waa islaan wasiirada. Markaas waxa weeye waa ciidan iyaduna. Haa, waxa la wixii sharaabka boobiyay ciidan bay ahaayeen, waxa la wixii wax bililiqaysanaya ciidan bay ahaayeen, cuntada dabka saaran kuwii la yaacaya ciidan bay ahaayeen, kuwii maad aragtay SBI da guranaya ciidan bay ahaayeen. Haddaba wixii meesha soo galay baa la hore waxa weeye isaga qabiilkiisa oo dhan baa dowladda eeg. Markuu kuleeyahay ciidan baa, isaga reerkiisa oo dhan baa ciidan, amba shacab haw ama ciidan, saa wayna u fahantaan.
Dee qabiilkiisoo dhan inay ciidan yihiin suuta la og yahay. Ma waxay jirtaa in taliyihii waxa weeyaan ree Isaaq, ku-xigeenkii waa ree Isaaq, kii ku xigay waa ree Isaaq, xitaa ogaadeenkoodii kale ma aha ayuu yiri. Ordoo dareera, dareera, dareera. De maxay ka xaaxaabiyeen?
Cajiib.
Salaamu calaykum mudey walaalo.
Calaykum asalaam. Bilan bilan walaalo. Kuwana hadda waynu ku akhrisaygana waan ku dambaabanaa. Kuwana dhiigun bay faraa inoo sii gelina, ilaahun bayna sii kala fogeynayaan. Ma ahane dadkani dad la afgaranaya ma aha. Colaad waxba kuma lahan, nabad waxba kuma lahan, af fiican ma yaqaanaan nimankan.
Colaad dagaalka waaba nanoo ku duceeyey, dagaalka waa nanoo ku duceeyey.
Aakhirun bayna
Boqolaal sano ka hor baaba nanoo ku duceeyo. Ilmaha iyagu markuu dhashtaaba gumaca lagu anqariyaa, maba ogaba dagaalka inaan guusha ka soo qaadno. Weligay dagaalaan ku jabnay ma jiro, guushun baan sidaa usoo qaadanaynaa. Soo socda dhe. Inkastoo imika la yidhi qoladii baa soo fadhida federaalkii.
Hee.
Weli federaalkii baa jooga, ma soo rogaal celin kara markii federaalku ka taga, mo waxay samayn doonaan mooyaane.
War hadday soo ragaal celiyan xataa inay guuldarraysanayaan baan anu ogeyday.
Hudiishay, waan idin salaamay walaal, adigiyo asxaabta inta kor joogta iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa walaal.
Waxay u guuldaraysan waayeen iminka iyagoo shicibkoodiiyo oo dirayska soo bixiyiyo new booliiskoodii wala wataan ayaa tii ogeyd lagu dhigaye oo weliba nabad noo hoosaasiyeena layidhi nabad baan rabnaa. Hoosin dambe ma jirto iminka.
Odayaasha laanqeyr ku shireeya waa inaad iska ilaalinaa hooy.
Hudiishay, ma waxbaa soo cusboonaaday?
Ay, waxay yidhaaheen baa la yidhi nabad.
May shir isaaqa ka socda laanqeyr. Maxay yidhaahdeen?
Nahaysaaqoodana ma rabnay aabahood iyo shirkoodaba.
Waa hoosaasintii hoosaasinteedii
Maxay yidhahdeen inaad arcashaay?
Dee odayaasha kolay reesha Isxaaq baa ku shiraya laanqaydh waa la yidhi, laakiin waa odayaalay la soo hadleen una malaa u imanaya uun dee ina kowna inagana nala hadla beel ahaan, kabacdina de waxay ku heshiiyaan baan arkaynaa, laakiin odayaashii daraadoo kale anagu ma rabno.
Waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa edoy. Odayaashii qaabka foosha xun loola dhaqmee la qafaashay ee lalahaa waa argagixiso, gelinkii dambana markay dagaalka ku jabeen ay Jigjiga keeneen ay yidhaahdeen odayaashii waxa weeye waxba ma qabaana, waa kuna yidhahdeen hadlay TV-ga soo fadhiisiiyeen. Odayaashii makalkay ku dambeeyeen?
Dee odayaashu way yima anu ma araga balaayo.
Anaa meesha fadhiyaan markaa awal bay nagu dawarsanayeen.
Inay xitaa dilaan anigu, inay xitaa dilaan walaahi waa rabiba anigu. Wayna hoosaasiyeen aan ka ahayn.
Iminka odayaashii sidii bay Jigjiga u fadhiyeen laba idinku dhaariyey.
Suldaan Abshir. Maya, waxa horta Suldaan Xuseen wuu yimi baa lalahaa, Suldaan Xuseenkii Subeer Celi.
Aaway kii kale, kuwii kalena meeye? Caaqilkii xujayda iyo kii maxaa la idhahdaaye samanuhu doorteen iyo
Suldaan Xuseen, Suldaan Xuseen, Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdiqaadir Jigjiga markay keeneen baa igu dambeysay.
Markaa meye?
Dee lama wareysan ayaa wareystay waxaan.
Ilaa hadda ma jirto.
Walaahi isagoo Jigjiga joogaa igu dambeysay, laakiin dee waa tii maalin shanaadiina loo qaadayay dhaawacooda, anu waan fahmi lahay dadkan.
Waa maxaabiis baynu ku bedeleen, waxbaynu ku bedeleen, waynu kala bedeleen, wax bilaashay nagu siiyeen ma jirto. 30 hablood iyo 25 wiil oo dhalinyaraa iyo odayaashu doo iska maxbuus bay hayaan. Macal odayaashii baynu maxaabiis kusoo bedeleen.
Damayna.
Haa, dhalinyarada
Namay siiyeen odayaashii
Anigaaba shalay ila joogeen hiba, inamadii lasoo daayay anaaba shalay ila joogeen ee lagu bedelay. Marka inanka yaraa dhadhibaaxee Xamse iyo baa ila jooga shalay. Marka Waxa lagu
Walla ma Jigjiga joogtaa walaal adigu?
Maya, Hargeysuu yimi.
Hargeysa maye. Marka waxay
Haye bilanay.
Dhalay baan ahay.
Waa lagu bedelay oo halkan igu yimi shalay ila joogo.
Waan ogeedu.
25 hablood iyo 20 inan bay ahaayeen.
Marka waa la soo daayay, kuwaasaa laynoogu bedelay kuwan, laakiin dee odayaasha maalintii horeba
Sagaal oday oo hadda ka hor 11 oday oo maalintii hogaanka degmada iyo cale la dilay ay idhaahdeen, intay idhaahdeen nabadayn iyo kaale dee dhiig ba idin dul yaalla, nabadayn iyo waxbaan idin wadnaa, ay qafaasheen, ay khiyaameeyeen oo idhahdeen waa gacan ku dhiiglayaal.
11-kaa inan maxay ahayd toy ee maalintii hore odayaasha ahaa la qabsaday, inanka gacan inanka yar inankaysana lugta ka gooyeen, ay inanka silsilada ku xidheen. 11-kaa kama warqabo, laakiin ninka Xamse wuxuu igu yidhi waxaa la lahaa markii waa la soo daynaya, laakiin kuwan lama soo raacin oo kuwa iyaga war kama qabo wallaahi, laakiin Dadkii kale waxay ahaayeen
Waxba dhib male. Waxba dhib malaha, iska haystaan. 11 ayagaa baan soo qafaaleenan. Eegina adeer, imika waa la isfahmay. Annagu maxbuus ma ahaanana keligayo.
Naa nimankan nimankani naxariis iyo nabadgelyo iyo baryootan ma laha nimankani.
Annagaa dadkayaga weli xabsiyada ku hadhan. Inaad may maqlay?
Baryootan ma laha kalgacayl nimanka.
Inaad may maqlay? Annaga imika imisa inaga maqan? 14 qof baa inaga maqan. Nin anigu waxa weeye imika 14 kalaan qafaalanaya haddaan laysoo dayn, hadhow toolana waa ku bedelanaya aniga qof dambe.
Inanka yar inankaysa lugtuuga silsiladaysnaa, lugta ayuu xitaa arxan darro waxay ka qabaan iyo yuhuudnimo. Inanka jaban ee lugta ka jaban tahay lugta laga lugtii kale waa laga silsiladay.
Lugta maaha, gacanta weeye walaal, gacanta. Walaal, waa gacanta.
Haa, gacanta laga silsiladeeyey, ilmo dhakhtar la geliyey oo sidaa loo xidho dee weligeen maynaan arag. Anugu maalintii horeba dadkani dee odayaashan, anugu maalintii hore dawacaa la qabsaday ee horena waan tegey, maalintii dambena waan tegey. Anugu odayaashani dee odayaal maalintii hore dee maalintii hore haba dhacdo, laakiin maalintii labaad inkastoo qadar jiray, haddana waxaan ku wax alaali iyo waxay ahaayeen iyo wax alaali waxay inoo wada jirto hungurigoodun bay ku xisaabtameen ninka ninkas cid kasta ha ahaado.
No, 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 odayaashan walaal ha iska tagaan.
Cid kasta ha ahaado.
Odayaashan anagu shaqo kuma lihin. Anagu odayaashan annaga gacanteena inta ku bixilaan yanan.
Odayaasha yaqyaqsi may lahayn. Odayaasha wuxuu yihi nin maanta ii sheekeyn, wuxuu yihi oo xagga raggii dagaalamayay ahaa, wuxuu yihi walaal, odayaasha sidii loo galay markaan xasuusano dee adduunkaa ciiddaa dhaqaaqiyo adduunkaa qaylin baanu islahayn buuri, laakiin waxaanu u arkaynaa buuri aanu u aragnayba odayaashan odayaal xaggaa laga soo dirsaday inay ahaayeen, waayo dad salaadiintoodii sidaa loo galay oo haddana maxay ahayd toy inta maxaabiist laga dhigay, haddana odayaal kale nabad raadin inay ku dawarsanayaan dadka oo dad la laayo maati iyagoo soo horwareegin oo soo hortaagin oo u imanin ay leeyihin nabad baanu doonayn. Hadda nabad maaha. Ninka ninkii laga bari
Imika ma nabadda lagu dhawaaqay? Idhegeyso, yaa nabad ku dhawaaqay imika?
Malin Ogaada ayaa ku dhawaaqi karaa? Inagu nabadooda maxaa inaga galay?
Futo qof arabi nabad kuma dhawaaqi karo. Carar waa qofka arabi nabad ku dhawaaqa. Carar.
Habrahoodan kaba la-aanta iyo foodad la-aanta iyo holaanta kusoo yaacay wala u sameeyaan iyo
Jooga ku
Odayga arab ee nabad baanu doonaynaa TV-ga la soo istaaga, wallahi markaasaa nolol ugu dambaysa. Carar haddaa awood leed nabad ku dhawaaqa iyadoo layga gardaranyey. Anigu reer dacwele baan ahay, meelaha dacwele baan kasoo jeedaa, iyadoo layga gardaranyey intaasoo dhan aan samrayey, laygu soo duulay, qabiil iyo dowlad iskugu kay tagtay, layga gardarnaa, welibaa tana dhiiggayga lagu xalaashanaya argagixisaa tahay.
Dowladan maya, dowladan oo waxaan
Inaana dowlad iyo qabiil wada socday ahaayeen, maxaa kugu dhacay?
Haa, oo waxaan kuwii duufka lahaa biyaha duufla macadaba yaacayay islaamaha.
Waxay ahaayeen dowladii oo direeska soo
Magaaladii Dawacalay kiish yaroo teedha mooyaane ilaahu haddii malgacadi taalo, malgacadi waan tegay anugu magaaladii Dawacalay hadduu
Dhegeysta, dhegeysta. Adigu waxaad kasoo jeedaa walaa bilan isku kashaag, bilana isku kashaag.
Xaggaasaan iman sanana waan ku garanayaa walaale.
Reer dacwele baa tahay adiguna, okay.
Aa, ina Walaal.
Okay, waad garanaysaa. Okay. Ah, okay.
Waxaa dhacday ilaahow magaaladii haddii kildhi lagaga tegay oo koob lagaga tegay oo malgacad lagaga tegay baan kuuri, dadkuba fadhataysis bay doonayeen, fadhatay raadinayeen ba waa fadhato. Odayguna de wixii calooshiisa ku jira waa kii hadlay Siyaad Barraa loo hiilinayay.
Anigu Haa, waxa yidhi dadays booliskii baa yidhi.
Odaygii haa.
Yaa yidhi?
Wuxuu yidhi Siyaad Barraa Siyaad Barre lafihiisii bay qodanayaan buuri, maatadii dhammayduu laayay, xasuuquu hooyooyinkii laayay.
Odaygii yidhi?
Wuxuu yidhi waa dad ciilqabayaalo oo qafoofkii Siyaad Barre la dagaalamayay uu yidhi.
La dagaalamayay buuri oo Somaliland kasoo tallaabay. Ciidankaygana waan u tacsiyadeynaya, waanan u ducaynaya ciidankayga, waanan u tacsiyadeynaya.
Aan siiro dhegeysana bilanay, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer war baan maanta maqlaayay. Waxaan maqlaayay nimankii waxay isku soo urursadeen meeshaa dee iyagu dacwalay ka shaysay dee degan yihiin, ambalaasyo maca dhiiggii maca hubkii bay diyaarsadeen, maca dadkii shicibkoodii iyo dowladoodiiba dirayskii bay ka dhigeen, shicibkii bay hubaynayaan, hub iyo rasaasaan dhowr bilood ka go-in bay diyaarsadeen. Ciidankii federaalka waxay yidhaahdeen Waxay ciidankii federaalku u guureen baan maqlay xaggan magaalada way ka durkeen oo waxay u durkeen xaggan muxuu ahaa, Balligubadle. Bal arrimaha inaad riga dabagee waxbaa saa laysku dhex wadaa.
May walaa, nimankii way joogaan magaalada, nimankii federaalka ahaa way joogaan. Anigu inaan maanta ka yimid Dawacale baa ila joogay. Marka way shalayna Xamsaha iyo kuwaasoo de halkaa lasoo mariyay oo iyaguna rag la hadlaya ila joogay. Wuxuu yidhi maxay ahayd, nimankii federaalka way joogaan buura, may tegin, laakiin nimankii kale ee lalahaa way tageen may tegin. Eeriyada Yoocaale iyo magaalo yaroo kale Yoocaale u dhowiyey intaasay tif ka yihiin. Maxay ahayd,
Deegaanada isku soo urursan inaad warkoo dhan anaa idiin haya, warkoo dhan anaa idiin haya, warkoo dhan anaa idiin haya.
Deegaanada isku soo urursadeen. Ninkiina dee ciidankii baa loo haystaa, ninkii dhanka dhakada cad lehee munaafiqa ahaa ayna raadinayay calooshu xanuunaysa iyo odaygii afka qalloocayba waxaa lagu haystaa ciidankii baa loo haystaa.
Waxaa loo haystaa ciidankii
Hayo, waxan yaa laayay baa dee laleeyahay, waxan yaa laayay. Wuxuu ihi Al-Shabaab baa meesha ku jirto, ilaa gumburaha ay soo gaadheen nimankii.
Arsenal waxay ku magacaabeen Muna.
Waa kuus ka noqday.
Haa, Arsenal iyo Argentina iyo
Haa, gumburaha yimaadeen nimankan bilayska, nimankan maxay tahay federaalkiyo tii ataa ugu baadhayeen wadanka. Maxay tahay de marka hore anagu dad masaakiinoo dumar ah iyo wax degan baanu aragnay bay ku dhaheen. Magaaladan cidda gubtay iyo ciidankan cidda laayaba soo sheeg bay ku dhaheen.
Inaad Weydiinaya.
Dee maxaa fideoyadii baaba loo hayay?
Madaxweyne.
Magaalada markay soo galeen ayagu subixii markay soo galeen wax kastoy samaynayeen fiideo bay nagula wadaagaan baraha bulshada ah. Iyagaa isduubay, iyagoo magaaladii gubaya, iyagoo farakaysanaya, iyagoo caytamaya, iyagoo dadka laynaya, iyagoo boobaya, iyagoo shacab iyo qabiil iskugu jira, iyagoo waxa weeye waxay doonaan samaynaya isa soo duubeen.
Iyagoo magaaladii guranaya sharaabka iyo timirta iyo daqiiqda iyo balaayada wax baahi ku dhacday. Inan wuxuu yidhi shalay meydkooda anigu Meydkooda waan arkay, meydkooda iyo macal iyo dhaawacooda, jeebkooda waxaa ku jiray caanamaraac iyo timir baa ka buuxay.
Alla bariiska, alla alla xamaamta.
Baahida ku dhacday waxa iyo gaajada haysay de haa, magaaladii dhammayd ilaan waxaa laayay dadka waxoodan ay cunaan subixii ku degeen.
Dee waa waxeenay gurteen.
Bilana in yar isugaan hudiish la hadle. Hudiisha in adeer waxaan maqlayay kii Sakariya Nuur Saajinoo meel waxsaa u daldalaya, hubbaa halkan lasoo fadhfadhiisiiyey, maxay baa la diyaariyey, 50 ambalaas bay Diyaarsadeen.
Beenaalo. Beenaalo dhalo basaasa weeye inaad waa basaas adeer. Sakariya Nuur Saajin arrimaha dacwale kama hadli karo, waa basaas. Ma aaminsanin.
Ilaahay baan ku dhaartay koofiyadda ay kacday in adeer Waagu in adeer markuu baryuma waxaan indhaha ku kala furo waan kala wareegayba, cid alla cid xaqiiqi siisana waan waayay.
Ciidanka iyagu adduunka tuurtaan. Waa basaas in adeer u shaqeeya Soomaaliya ninkaas. Walaal, salaamu calaykum. Ninkaasi waa basaas, wuxuu shaqeeyay Field State buuligii buu shaqeynayay. Walaa dadka reer Somaliland walaa kuwa reserve area degan intaba wuu basaasay, midu nafu haya male. Marka qolyahan imanka meesha joogay ee xukuumadduna ha iska ilaalisa inankaa yar reer reserve area iska ilaaliya. Ninkaasi waa basaas, Daahir Cali Sow buu u shaqeeyaa. Waxa weeye meel dheer buu ninkani ka socdaa. Dadka ummadda dhanba rubuc jaaduu siisanaya, marka lama aamini karo. Anu aad baan uga xumaaday maalinta uu tegey meesha.
Haa wallaahi bilaahi haa.
Maanta daldalayay dee aan hudiishay.
Waa beenaale.
War kaluu maanta daldalayay, waa lay maqlaynin, anigu waan ka digayaa, halkan ay nimanku fadhiyaan waa diyaar.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Ciida wuxuu yidhi 50 ambalaas macaa dhiigoodii, macaa dhiig joojin, macaa dawa u diyaa ugu dhex jirto. Wuxuu yidhi waxa la wixii ciidan lahayay, wuxuu yidhi bil raashinkii, rasaastii, wixiiba waa la diyaariyey, Jigjigay joogaan. Haddaanay maanta caawa soo dhaqaaqin, maanta way soo dhaqaaqayaan. Ciidankii dadkii waa la hoosaasiyo, ciidankii federaalku wuxuu u guuray xaggan iyo Balligubadle.
Naanigu
Wuxuu ka samaynayaa.
Anigu macal
Waa beentiisa, waa beentiisa, waxba kama jiraan. 50 ambalaas baad sheegay. Horta inaad salaamu calaykum bilanay.
Walaal salaam walaal.
Horta salaamu calaykum. Inaadeer dadkani dad cusub oo hadda soo eeg, inaadeero dadkani dad cusub oo hadda soo dhashay ma aha. Annaguna dad imanka adduunka kusoo biiray ma nihin. Nimankan weligayba meeshan waan wada deganeen. Teeda kale duyuus boolis hadda uguma horeysan anigu isdilo. Waagii Cabdi Maxamuud Cumar uu wadanka maamulayay waanu isku dagaalay magaaladan Dacwaley, laakiin Cabdi Maxamuud Cumar markiiba wuxuu sameeyey, markaan isku dagaalnay dhimasho fara badan nagama dhex dhicin. Markiiba ciidankiisa uu nagala baxo, wuxuu yaan loo tegin, hala nabadgeliyo, nabad buu ku baaqay, nabad sax buu qaatay. Ciidankaasna ciidan federal magaalada booboobayo si xun u socday ahayn, waxaanu kula dagaalanay. Walaalow, haddii xataa 50 ambalaas baad sheegaysaay, iminka de waa qabiilo, waa iska ciidan madaniyo, waa reere. 1 milyan hadday noqdaan, annagu miyaanu maranana? Iyaguna dhulka miyay ka tegayaan? Sow lama huraan derisnimo maaha.
Ninka Dacawaley kusoo duulaa, ninka Dacawaley kusoo duulaa 30 sano kuma leedaya nabad. Maxaa la dhaha iyo caale taa ku qoro.
Wallahi ka Imakaanay seexan, imakaanay seexan baan kuri.
Miyaa la dhamaanaya?
Imaka ciidankii saa u dul fadhiyaan ayaanay seexan oonay hurdo ku lidanaysaa.
Waxay moodayaan inaanu ku duulana ma ogta dhegtayda taagnaata arkaysa uga soo qoray habeenka video wuxuunba kule waa laydin qabsanaya iyo caalaa laydinka qaadaya, waa laydi soo gelaya. Maba aaminsanaba annagoo magaaladeedii qabiil iyo shacbi kusoo duuleen inay iska difaacno quran aan weli ku duulin bay aamin la'yiin moogtay.
Dee waxay kusoo dhahdeen federaalka, waxay kusoo dhahdeen meeshan Baligubado la idhaabo ay ragga dhashiikayaal u yaalaan, hubkani u yaalaa, laga soo qaadaa, laga soo daraa, ciidan fadhiyaa oo 2 milyan oo gaari taagan yihiin iyo 2 milyan oo maxay tahay saraakiili fadhiyaan. Saraakiishaasunbaa lagu soo fayliyaa meeshan oo ciidankan laayay, baabuur hubsaanayay baa taalla. Waxaan kuri baroorta iyagaa inaga baroor xuni makanaaya.
Aniga waxna baranay inagu aan aarsan xunun iska celinay. Subaxii anigu shaqadan jooga dagaalku dhacay, markiiba way igu soo yaaceen, ma ogtay? Fiidiyo qaar aan iskarana xataa maad aragtay meel kusoo wada kornay ayaa fiidiyada ii soo dirdiray, ma ogtay? WhatsAppka qaar aan meel kusoo wada kornay oo iskuulka dhexdiis la dhigan jirnay, bababdaawasaanu idin galay iyo door qaatay magaaladiini waanu gubnay. Mar qura maan caay waxaan ku uri waa runtaa baan kuri magaaladeedii waad soo gashaan, waa subaxii hore, laakiin raganimo aan kusii haysataan baa loo baahan yahay, wax kale kumaan odhan. Gelinkii dambaan iyadana kuuri iska qabo oo iska qabo oo sarkaalka iska qabo oo maxbuuska iska qabo oo ka dhintay iska qabo oo ka cararay iska qabo oo waxa weeyaan jibkiina iska qabo oo balaayada iska qabo oho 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 oho.
Oo hawiyaha iska qabay sare, hawiyaha iska qaba iyo maxaabiista iyo balaayada Isaaq isaaq dhalay baan lahay anagu.
Waa gelin dambe.
Qofkan ma jid waaqi baa dhahaya timir kale ma haysaa horta? Ma jid waaqiba qofkana timir ma haysaa? Gelinka hore dhamaysa darana gelinkii dambaan ku garaacay ilaa daay waxaan ku dhahay waxa weeye ay offline noqdaan aan ku garaacay.
Haa, inan u jawaabaye. Haa, timir waanu haynaa sidii taariikhdii hore 100 sano ka hor waanu siinaynaa timir tanaakid timira, idinkuna 20 habloodoo dhaadheer oo qoor dhaadheer sidii
Habla inaga daa, habla inaga daa,
Oo bilaa kaba oo bilaa foodada dhadhe ku dar reeroy.
Habla inaga daa, habla inaga daa.
Oo bilaa foodada.
Inaga daaya hablaha, inaga daaya.
Oo taaloo guu jaran yahay 20kii hablood ee labada tanaga timirtaan ku bedelan
Oo kildhiga mooda diinaar dahaba, kildhiga 50 garaam dahabay moose, kildhiga ma aragtay waxay moose 50 garaam oo dahaba siday suxulka u gashatay iyo malgacada dheer.
Group Reer hafladhana baan ku jiraa, maogta bilanay?
Haye.
Group reer hafladhanaan ku jiraayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye dhammaantood islaantan unbay wadasitaan kule nayaadaheen nama aragtay na waa meesha waa lagu ba'ay, na meesha waa lagu ba'ay, na yaa na carruurta idinka cunin dadkan unbay kaga dhigtin, na yaahay na carruurta dadka wax qaadanaya carruurta idinka cunin bay kaga dhigtin, maogta?
Abartaas kaftankiina way ka xidhay iyaga la soco.
Ta kale miyaydaan arag?
Ta kale foorartan iyo waan arkay.
Bilanay, waxaan idinkuu sheegayaa qof kalena wuu inoo soo koraya.
Ku soo henaynaada.
Inaadeer, waxa meesha taallo horta aakhirul cimri bay maraysaa. Xilligani waa xilligii ay ka shaqayn lahayd khayrka adduunka korkiisa. Wax walba waan arkay oo dagaal kasta waan arkay oo gaal iyo muslim meel kastoo dagaal ka dhacaya waan arkay. Hooyo intaa la egoo intay dhexda soo xidhatay xaaraan xilligaa xambaaratay oo weliba miidiya isla soo taagtay, weligay ma arag.
Oo kusoo kala
Hooyo nafteeda la cararto, ubadka hoosta ku sidoo cararto qaxda mooyaane, habar da'daasa oo xaaraan xambaaratay oo ku faantay oo halkaa isla taagtay, cilmi iyo caqli toona male, xataa cilmi dhagoodka may dhegaysanin.
Maan araga soo Bismillah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Maa waxaan ka arkay, waxaan arkay ee igaga daran ila qofku haba qaata waxay wax sharaf luu qaataaye. Waxay soo qaadatay kildhi iyo joog iyo magacaddii shuurada lagu walaaqayay.
Ma Hablow, salaamu calaykum.
Foodad may soo hagoogin.
Ma haysato de, intaasaa la sharaf layada, intaasaa wax weyn.
Foodad ma sidato, foodad ma sidato, kaba ma sidato, qaar duuflaa daba taagan oo ciyaaroo siri umay soo fooldhaqin ayaa ina aragteen mooysaa usoo daba taagtaagan iyo naago kaloo dalada waaweyn. Maxay ta iyadoo waxaad moodaa inay diinaar dahaba sida, wallaahi 50 garaam wey inay ka qaalisayaan. Wallaahi kildhigaas siday u sidatay ugu qaylinayso, xitaa way qaylinaysaa, isma kala oga.
Fiidiyooyada iska duubeen maba arag. Soolarka iisoo fur, soolarka, soolarka wax gaajo ka awow ka awow 20 awow bay gaajo soo hayn jirtay.
Haa, waan arkay,
Caashaay iyo inanteenaa kala soo gashay, inaadeer soo dhawow adiguna.
Inaad rana idinka qoslinaya hudiishna waanu sheegay, may arag fideoga inay baadi doontaan jeclahay. Waxaa jira markay dukaanka la gubay, qolka la gubay ma aragteen? Ee dukaan buu ahaa baan isidhi, qolka yaree dhagaxa ah ay hor tuban yihiin. Fideogaa dib ugu noqda. Waxay soo qaadanayaan faantadii casayd, markaasaa mid wuxuu leeyahay aa ii dhib, dhiiggay kordhisaa.
Wallaahi waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday kaa.
Huruuddu sida afka ugu qabanaya faantadii huruudda, shab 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 alooga meel weligood bay 50 awow bay gaajo soo dili jirtay.
Astaaqfirullah, bismillaahi raxmaan
Xasuustaba waa fuuraa casaankeedu isiri malaha dhiiggay kordhisayo, dhib buuri dhiiggay kordhisa.
In adeeray, waxa la yidhi berigii horena heede, berigii hore aydhi aydhkii Hargeysana waxaa la yidhi reerkan reerka badowsan ma jiro. Baydhmaanyadii suuliga yaale bay arkeen, waxay yidhaaheen madiibaday hadda caruurtii suuliga u dhigeen, hade madiibada baydhmaanadii bay cuntada ku cunayeen ee urursadeen.
Naanaa taariikh runoon uu soo joogay idinka sheekaynaya. Taa waa la yidhi, anigu tu aan u soo joogay qurbahanaan joogaa. Waxaa jira qabiilka Weeteenka la yidhaa. Inan markaa waxaanu guri ku wada jirnay Weeteena, hooyadeedna Ogaadeen tahay. Markaa ina adeerkeeda naag Ogaadeena soo guursaday, waa 2017-kii, 2007-dii, 2008-dii meelahaasay ahayd. Markaa wuu soo guursaday, halkanuu la yimid. Markuu la yimid buu gurigii keenay, isagu meel buu ka shaqaynayey, wuu kasii tegay. Kulaylay ahayd xilligaa dee, airconditionkiiba wuu sii shidhnaa. Wuu soo noqday shaqadii, miftaaxii dabaduu gurigiis ka soo furay, wuu soo galay iyadoo hurudo. Wuxuu ku urina ayaa nahoog weyda maad huruda? Markaasay tiri, aga haddee awoogaa la gubiya maxaan kici, haddee manaag la afuufa ayaa kacaysa sawta lay afuufay, waxa kani afuufaya muxuu ahaa?
Annaga wax aragnay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaahi ku afuufta iyo
dee waarkadhashinkii waxay leedahay waa lay afuufay.
Yaa.
Dee waa arkadhashinkiiba afuufaya, marka waxay moodtaa inuu afuufayo, moogtahay.
Inaadeer, may maqlasaan? Eeg inaadeer, eeg, dumarkan waxbaa inaga daaya, dumarka naf male. Naagahana dabad arkaysaa guri dhan oo buuxo. Waxa laga sheegay guriga ay intaa kasoo qaadatay inuu dahab badan yaalay, oo waxa weeye dahab ilaa 200 gram oo dahab inuu yaalay ba wallaahi laga sheegay. Intaas iyadoo ay soo qaadato dee maad aragtay ilaa waxaa noqotay.
Wax waliba way yaaleen magaalada, wax waliba Lacagtii baa taalay, hubkii baa yaalay, wax waliba way yaaleen, wax kasta, rasaastii baa taalay.
Marka iyagu intaas
wax waliba way yaaleen.
Marka imika odaygani waa madaxweynihii hore ee deegaanka soo mara, Khadar baa la idhaahdaa, waa madaxweynihii lixaad ee deegaanka soo mara. Af buuxa maanta waraysi lala yeeshay, wuxuu yidhi dad Dacaweley baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dadka halkaa Dacaweley degan amba dadka reer Hawd aan reserve area dhulka mayna u dhalanay, Somaliland bay ka yimaadeen oo waa dad daaqsin ku yimiday, waa dhammaantood siyaasiyiintooda aaminsan. Waxaa kaloo uu sheegay dagaalkii Dacaweley ka dhacay dad dhuxulaysata ah oo xuduudka kasoo tallowday oo argagixiso xidhiir lala iyo ciidamada deegaankuna isdileen. Markaa in adeer iyagoo sidan u wada hadlayaan.
Mee argagixisada?
Eeg in adeer.
U dhagaysanaysaa
Eeg in adeer, argagixiso iyaga ah oo ubaahoo duurka ku jiray, iyagoo madaxdoodii iyo dhammaantoodba shacabkoodii sidaa u wada hadlayaan caawa laanqeyrta oday xuna cumaamad yara sugu, oday xuna cumaamad sita oo tuugoo saa dhacdhacayo arab hadba ka dhex yidhahda nabadda intaanana nabad sujuudda ha laga togto. Nimankanna waxay hayeen ha soo daayaan. Anigu waxaan qabaaba aynu weerarno nimankan, wallaahi aynu weerarnan qabaa. Wayba inaga laynoo soo weeraraya mar kasta. Nimankan aan gallo, waa in dhulkan lagu kala adkaadaababaan qabaaba anuu, ama waa inay jarar iyagu u hadhaan ama inagu inaan u hadhno weeyi. Dagaal caadiyunu dhaco oo beeltu isaguna adeer beeltu beel la isku dilayo oo lagu kala adkaado, amba ay dhulka naga qaadaan amba aanu ka qaadno weeyi.
Ee, ma aha beel.
Ama anaga kaynu haysano inaga qaadi ama kooday koodaan ka qaadana. Nin walba wuxuu haystoba inaad aragtisaan cadaadara weeyi.
Huduusha inaad asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam shuuriya.
In adeeray, ma aha dadkani dadkii aad la dagaalami jirtay eed eryan jirtay, eed iska celin jirtay. Waxa weeye dawlad bay dabada imika ku hayaan. Ma qola hadday maynoo iman kari lahaayeen?
Dowladdu waa taynaad arad sheegaysaa.
Ciidamadooda Liyu Booliska bay dabada ku hayaan. Ma shicib baa imika ku yimi?
Waxaan ka qaban xarka wadata waa shiman ahayn.
Booliska ah
Inaan shuuriye, maxaa kugu dhacay?
De hubkoodiiba kugula
New boolice miyaa la soo bedelay? Maan ku yunayn.
Baa sheegaysaa waxay doonaana soo kaxaystaan.
Inaadan hadal shuuriye may maqlaysaa? Bal ira sugeeda caashaay. Shuuriya may maqlaysaa?
May dhaca karaan.
New boolice miyaa la soo bedelay mise waa kii uun?
Hubka
Shicibkoodii waxaan ka bax na wuxubu way isku wada mide, miyaana kuwii unahay? Miyaa la soo bedelay?
De waa kuwii inaad, laakiin inagu hubkay haystaan meen haysanaa.
Yaa waxaa kugu yidhi? Adu yaa tahay?
Na inaadeer, adigu yaa tahay ha odhane, waxa wey nimankanu kuguma soo dhici karaan.
Dee cidda tay sheeg horta Cidda tay sheeg.
Anigu reerkaasaan Ma inaad reerkanaan isku reerkaasun baynu nahay, kuguma dhici karaan shicibkoodu.
Hubka waa annagaa samayna, adu yaa tahay? Reerkee tahay? Reerkee tahay? Inaadee reerka tay waa ka sheeg reerka tay iyagiyo tuumbada noo raacaya ha noqone.
Taad adigu tahaan ahee.
Tan anigu hay ka baxday waa iyo tan anu ahay yaa tay? Sacdee.
Anigu reer Cali baan, reer Cali ma taqaan?
Yaad ka tahay reer Cali? Yaad ka tahay? Maxaan u aqoon waaye?
Miyaad kala taqaanaa? Samanu miyuu kala
Maxaan u kala aqoon waaye? Inaadeer samanaba manhin haddaan doonno. Yaad ka tahay reer Cali?
Ah, kuwa kula dega hawdka shishe ma iyo weliba kuwa bariga.
Dee yaad ka tahay reer Cali uu kala baxaaye?
Reer Kooshin baan ahay.
Waa fooste caadiya.
Wallahi reer Kooshin baan ahay.
Foostaa tahay dee. Reer Kooshin waan aqaanaa, laakiin foostaa tahay.
Oo de
Naag reer Cali oo inaga hubka haystaan miyaanana weliga tiriba maanaan arag. Reer Cali dagaal jecel iyo qabsay baan ku dabageli baan maqli jiray. Reer Cali boodiyo isku garaacaya la hub waa laynaga badan yahay. Weligaa adaan arkay reer Cali matidaa sheegan.
Wallahi iskuma garaacay, wallahi iskuma garaacay shicibkoodu.
Inaadeer yaa kaa hub badan? Inaadeer macaanay, miidiyaynu joognaayey, miidiyan joogna, wax walba inaan ka hadalin sireena bixinaan diidaya. Anigu waxaan kuu sheegay hubka inaynu inagu samaynaba, shirkadda hubka soo saartay inay inoo taalaan kuu sheegaya.
Waxay nimankana weligood inagumay dhicin, weligood inagumay dhicin, ma inagu soo dhici karaan.
Hubba inagaa samayna. Inaadeer haddaanan weligood inagu dhicin maanta basuu kama.
Imika meel
Inaadeer eeg, weligaa allaha waa liiga adagiyo, waa layga adkaanaya, niyadda lama geliyo. Dayuus boolis waataad maxaabiista ku ahaayeen finito. Nin waa nin uun, nin ninka weyne ma jiro, nin walba sagaal buu ku dhashay.
Ha, imika waxay isleeyihiin iyagu hadda waxay ku kibreen, weligood agteedna may soo mari jirin.
Waxay doonaan iyagu ha yidhaahaan, dowlad kastana ha soo kaxaystaan. 50 nin oo Araba meeshay ku joogaan, hadday 3000 oo New boolisa keenaan, waxaan hubaa 50-kaa guulaysanaya.
Imikaba soo kuwa ka guulaystaad arkaysid.
Marka inaadeer iminka anigu waxaan doonayaa talada nadinaya waxa weeye.
Ayaa
Haddaba dhegayso, hadda imika Arab umuu tegin, Arabna muu meesha muu joogin. Intii yarada meesha joogtay soo kamay adkaan, intii yarad soo kamay adkaan hadda.
Intii yare oo ka adkaatay oo weliba la yidhi nabad baa laydiin wadaa oo isdhigtay bay ahayd, laakiin maanta dhiciska iyaga oo la hoosaasiyey iminka 15 jirka iyagaa diyaara, 15 jirka iyaga ayaa diyaara iminka.
Waxba ma qaadayaan, waxba ma qaadayaan inaadir, wallahi waxba ma qaadayaan, laakiin nabadda haddii ay nabadda
Boqolaalka sano ka hor intaan halkaa ka eryano ayaan goday uga soo tegi jirnay, goday uga soo tegi jirnay. Haddana tii baan yeelaynaa, ha soo duulaan. Waxaan ku tusayaa inuu Arab u dambayn doono Dhagax Buur.
Maya, maya.
Inaadeer macaanay, horta inaadeer dhegeyso horta anigu meesha tacwaley baan kasoo jeedaa inaadeer macaanay.
Nabadda walaalo. Waan garanaya.
Deegaanada la isku dilaya baan ku dhashay oon kasoo jeedaa deegaanahan. Inaadeer eeg, dadku is wada garanayaan maaha.
Hay, nabadda la sheegayo, nabadda la sheegayo hamoodin in Laysdhiganayo, laysma dhiganayo dee inaadeer, afkan baa afka baarkiisa weeye.
meeshaas maaha. Waa hoosaasin. Inaadeer macaanay, nabadaas waa hoosaasin, waa hoosaasin.
Marka nabada Ma lays dhiganayo dee inaadeer, lama lays dhiganayo, laakiin afkaa la maqashiinayaa nabaday, dowladdaa la maqashiinayaa federaalka, nabaday, nabaday, cidina isma dhiganayso.
Dowladda federaalku iyadaaba joogtaba deegaanada dee. Dowladda federaalku amniga deegaanada hadday keligeed sugayso waa okay, waanu ogolna, waanu ka tegnaa. Waa yacni ma anagoo hubaysan ma joogno meesha haddii amniga la wareegayso.
Inta nabada la yidhaa lama seexanayo
Laakiin dowladda federaalka iyana Yaan la isdhigan, yaan la seexan, heegan ha la ahaado.
Dhiganayo, laysma dhiganayo. Afarta samanay ka dhammaan waayena ma Arab bay ka dhammaanayaan.
Reer Axmed Yuusuf.
Reer Jilib ka mida.
Jilib Samane 10 jeer ka dego la yidhaa reer Axmed Yuusuf baa kufsaday oo maxaabiis ka soo qabtay iyo maxaabiistooda iyadoo dhaawaca, iyagoo caafimaad qaba, oo meydadkoodii guran waayeen oy 7 cisho meesha yaaleen, oon ka baqanay inay nagu dilaacaan oo cudur nagaga dhashtaan, cagacagafyo geysanay oon anagu iska asturnay meydkoodii ay ku soo dhici waayeen. Meydkayaga 10 sano yaalana kuma soo dhici karaan. Arab iyo Ogaadeenna way is yaqaanaan.
Way og yihiin meeshii lagu kala hadi
Horta Ilaahay amarkii eedo, Ilaahay amarkii taariikhda lama hayo, taariikhda lama hayo.
Gardarrada dee, waa gardarrada inaad
Maad aragtay reerka horta hadda wadankan dee wax weeye intaasoo sana baanu wada deganayno, qarni qarni baan degan. Taariikhda soo heli maysid anagoo ku duulay amba dulminay amba wax ka dhacnay, eeg wuxooda anagoo ku qabsanay. Laakiin dadka mar kasta duulaanka haddana jaba waa ayaga. Mideeda kale, imika waxaan loola heshiinaynba wacadba male, dowladoodu wacad male, qabiilkoodu wacad male. Imika haddaad la heshiiso way ka baxayaan. Ay colaadana iyaga ku horeeya, nabadana iyaga ku dambaynaya, ku horeynaya. Ma soconayso markaa dee waxba yaa imika waxba iskuma haynaba maamul baan.
Maaha imika weligood waa sidaa.
Anigu imika waxaan qabanaya Yusuf Shuuriye imika sidaan inaad ruux ma idiin sheegaa nimankaas sow ma aha maamulka iyo waxaa inaad dhul baad leedahay, dhulkaaga ku eegow. Nabaddu waxay ku jirtaa baan aaminsan anigu. Hadday nabad doonayaan dhulkooda ha joogaan, kaayagaanu jooganaa. Maamul baan naga dhexaynaynin, dowladnimaa naga dhexaynaynin, islaamnimadu ha naga dhexayso. Halkooda ha joogaan, ana halkaygaanu jooganaa. Xuduud caadiyaanu kala leenaho qabiiliya, ha ku eegaadaan halkooda. Laakiin dawladaan iyo dawlad iyo deegaankaaga dhiman hadday idhahdaan way ku dhiman deegaankayga. Haddii caawa heshiino oon la heshiiyo macal anigu waxaan oga xataa ciidamadaas hadday yimaadaan marka la dacwilay oo iyagoo inaynu in ku dilayaan oga ciidamada iyo annaga aragtida naga dhexaysa waan socolaadsanay. 10 sano haddii kasoo wareegtay la heshiiyo macal madaxweyne kale cusub yimaado oo ciidamadaas iska yimaadaan dacwile waa kuwii lagu dilo un. Marka imakaad nooshin meeshiina iska jooga, annagu munaafaqada ma naqaan, beenta ma naqaan, jooga halkiina.
Gudiishan shalay ilaa daraad waxay sameynayaan, maad maqashay? Wadadii dheereyd ee Wajaale ilaa Jigjiga dadkii soo socday waxay yidhaahaan qolo maad tahay, Isaaqyaa ka tahay, reer hebel. Waxaa la yidhi ninka qof dumar iyo rag badkii Arab sheegtaba way la degayeen. Rag dad badan baa xidhxidhanay, Jigjiga dib ugu xidheen. Waa shalay iyo daraad.
Talba shuld ninka arabe u tegay iyadoo colaad socota isagaa khaldan. Maxaa naga galay anaga walaalo? Isagaa qaldan iyadoo colaadaas socota ninka hadduu tegay ha dilaan weliba. Isagaa qaldan dee arabku, isagaa gardaran. Markan iyagaa gardaran arabku dee iyagaa gardaran because maxaa u geeyey waban isdilaynaa.
Waxaa la yidhi waa dadkii Jigjiga deganaa oo markay arkeen dad Jigjiga degan oo la xidhxidhayo xaggan u soo socday bay xidhxidhanay dariiqa ka gureen.
Nasiibkooda. Iminka xaggan kalena Oromadii maad aragtay tuulooyin badan oo lenaba maamulka Oromada u gacan gelinay maanta.
Anu gelino ilaa Dhagaxliyo kurti dhulkii Muuse Celiga ma loo geliyey?
Tuulo Muuse Celigu leeyihiin ba maanta Oromadii lagu daray. Reer Aadan jufada le baa la yidhaa baa le Oromiya maamulka maanta dhismo ku bilowday.
Dhagaxlana ha lagu daro markaa biyaha Jigjigaa ka xidhaan, dhagaxlana ha lagu daro. Oramada way hoos tegaynaa ilaa eryadeena.
Naheedhe horta dee Oromada iminka markii laag waa laynaga maamulaayo, magaalooyina Jigjigee laag ba laynaga maamulaayo, ayay nagaga jirto leedha Fiyaan Biiro iyo shanka hore ay nagaga jirta. Hadda maanta waxaa lagu daray Mogol magaalo la dhahayo, oo inkastoo Muuse Celigoo quri aanay degin Mogol oo lala dego oo maad aragtay san maqlaya Akishaha iyo iyagaa wada dega. Waa lagu daray maanta wax dhismo horlaa lagu bilaabay Oromadii, maamulkii Oromada ku bilaabay. Oromada saan usoo wadno wadno wadnaan Jigjiga keenana, waan soo wadanaa, Jigjigaan keenanaa. Waxa weeye marka hadhow talona inagu Oromada isdilaba haddayn doonay, horta waa inaan Jigjiga uga cangelinaa Oromada. Sow nimankani jooga may diidin, nimankaan la gogo'no yo.
Horta sidaan Dhagaxliyo kurdi Kale loo hoos gelin lahaa ee biyaha looga xidhi lahaa baynu samaynaynaa.
Arab baa degan Fiyaan Biiro. Iminka gobolka dhan ee Faafan sagaal ceel baa laga caba biyo ah. Sagaalka ceel ba Ilaahay amarkii Arab baale. Haddii sagaalkaa ceel la xidho, Jigjigaya meel walba haraad baa u dhimanaysa. Inta biyahayga kasoo dhargami nagu soo duulayan soo maa.
Waxaa dega Akishaha iyo Arabkaa wada dega Fiyaan Biiro iyo
Akisha ma degana, Arab quraa dega. Maadaa ka siinaya, Yaasminay?
Biiro.
Miyaad ka siinaysaa dee?
Jaarsadha, jaarso, jaarso, Akisha ma jaarsada way la degaan.
Ma tagtaad weligaa?
Fiyaan Ya ma tegin anigu.
Adu ma tagta dee? Waa bartan ku dhashay haddaba. Anaa ka imiday warayso cidda degta.
Haye, ma fi reer Fiyaan Biiraa tahay adigu?
Haa.
Ila markaad rabto waad noo saartaa luuqadii Xabashida. Haye, qorjaan qujuun.
Dee maxaa qojo qojadiisu halkaa tol kuma degana, waa caadi.
Aad iyo aad.
Albi waan ku salaamay. Cayni Maxmed, Allah, Cayni Maxmed sawtan aya Cayni, waan ku salaamay. Dumaash.
Alla waa ku salaamay xabiibtey, misi waa kuu xiisa.
Naayaa dega Hudaay fiican biiro.
Waa kuu fiicana xabiibti quraxeey, waa kuu fiicana xabiibti. Fiyaan biro inaadeer, fiyaan biro annagaa degnay. Waxaan ku odhay quraxeey, imika eeg horta, imika laba midun bay noqonaysaa. Horta waxa weeye, sugan soo qabtee, cayni baan soo qabanay in yeer yare suga. Cayni xabiibti, waa ku salaamay.
Wuu kaa qaaday albii warseeti.
Waan fiicna, ma noo soo noqotay?
Waan joogay marka horebe.
Ilaah baan ku dheeri horta, halkiisoo maaha mise waa meel kaloo cusub?
Oo kusoo qabanaya, waan kusoo wacaya albii, waan kusoo wacay.
WhatsApp horta walaa, ilaah baan kuu dheeri halkii maaha.
Wallahi anaa kusoo wacaya, hayde.
Haye, halkan isku ogayo mata mise maaha?
Weye.
Waa okay.
Soo qabanaya, hayde.
Markaa Isoo qaba xabiibti, wallaahi waa kuu xiisa.
Sidoo kale wallaahi.
Waa kuu xiisa xabiibti qalbiyey.
Ii bashaal fayaan biiro iyo isku dagaalaada iyo gabadha kale Yaasmiin iyo.
Biyaan biiro horta weli ma tagta cayniyey?
May, wallaahi weligay ma arkin.
Ah, okay, waa ku geynaynaa insha Allah.